Halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn Cali Jeyte Cismaan oo sheegay in la laynayo dadka ku sugan goobaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa warka kulul ee kasoo yeeray Cali Jeete.
Meesha aan Shabaab xabadda kula ridno oo aan Shabaab ugu tagno, cid kastoo joogta waa Shabaab.
Sidoo kale warkeenna waxaan ku soo qaadan doonaa ciidanka Puntland waxay soo rideen diyaarado daroon ah oo laba ahaa oo qaraxyo ay kusoo xireen kooxda argagixiso ee Daacish. Qodobada kale ee wararkeenna aan kusoo qaadan doonno waxaa qayb ka ah qabanqaabadii u dambeysay soo dhoweynta madaxweyne Erdogan ayaa ka socota magaalada Muqdisho. Faahfaahin rasmi ah ayaa idinka hayaa goorta Muqdisho uu kusoo wajahan yahay. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeenna kusoo qaadan doonaa. Maanta waa Sabdi, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha koowaad sanadka cusub ee 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibadaa usii sheergaray si ay u helaan weerar deg deg ah oo nuucan oo kala mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ku dhawaaqay hadal ay dad badan ay la yaabeen, kaas oo ahaa in la laynayo dadka shacabka ah ee degan amba ku sugan aagga xubnaha maleeshiyada Al-Shabaab ay ka taliyaan amba ay ku sugan yihiin. Cali Jeete wuxuu sheegay in qofka la dilayo Al-Shabaab iyo sidoo kale shacab ay isku mid yihiin haddii ay hal meel ay isla joogaan, wuxuuna ugu baaqay in si deg deg ah goobaha Al-Shabaab ay joogaan dadka shacabka ah inay isaga baxaan. Waa fariin degniin iyo hanjabaad toos ah oo Cali Jeyte Cusmaan u diray dadka shacabka ah ee fariintiisa aysan gaarin, maadaama deegaano maleeshiyada Al-Shabaab aysan gaari karin cododka dhinaca dowladda ee wacyigelinta iyo sidoo iyo hanjabaadda ah. Cali Jeyte Cismaan hadalkan wuxuu ka sheegay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, asigoo kula hadlayey ciidamo isugu jiray xooga deegaanka iyo sidoo kale ciidanka dowladda. Sidoo kale wuxuu sheegay in reer Hiiraan ay si deg deg ah dagaalka Al-Shabaab iska wareejin doonaan. Gobol kale ayuu sheegay inay u wareejinayaan diriirta socoto. Bal nala daawo khudbadda guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan uu hanjabaadda tooska ah ku dirayo.
Ugu hadal badan uma istaagin waryaahe. Anugu war badan uma istaagin. Waxaan u istaagay dagaal marka laga sheekaynayo waa yar fudud yahay, laakiin marka gacmaha la isula tago waa yar adag yahay, soo maa? Raggii maalintii dhawaad halkan aan iska raacnay bishii sanadkii hore ayaad gebigiina haydeen baan filayaa intiina badan, soo maaha? Maalin walba meeshaan miyaan meeraysanaynaa mase nimanka waa isdhaafinaynaa? Yaa war shayddaankaanu waa tegi waaye, waan cayrinay waa soo noqdaa, waa cayrinay waa soo noqdaa, ma isdhaafinaa? War baan idiin sheegayaa. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa niman gaalaahay u yimaadeen. Waxay yidhahdeen, waa ku rumaynaynaa, diinta aad waddana waa qaadanaynaa, raggii waxna bari lahaa nagu dar. Rag buu ku daray oo culimo ah oo inay diin baraan oo ugu daray. Markay meel la tageen ayay raggii laayeen. Ujeedkeeduba wuxuu ahaa inay khiyaameeyaan oo dadkaa ay dilaan ujeedkeedu ahaa. Ma idinku dhaartaa kuwaan inaysan wax ka dubnayn? Waxay idin dhahayaan intay idin yimaadaane waxay idin leeyihiin, maye annagu qofna taaban mayno, adinku waa fiican tihiin, qoladaa shishaa belaysan, qoladaasaan u soconnaa. Hadda waxay igu maqaalaa inay yidhaahdeen dadka dooxada deggan waa dad fiican, laakiin kuwa xagga joogaa shidaysan, kuwaasaa inkaara. Bal eeg, waa been. Meeshay kugu dili lahay inay ku geynayaan. Waa kuwii yidhi diin ha nala baro ee dadkii bari lahayd asxaabtii laayay. Kuwaan iyo kuwaas waa isla mid. Aniga waxaan rabaa fayswanaan galnay oo waa ku noqonnay oo waa ku noqonnay oo waa ku in badan ayaanu ka wada hadalnay dagaalka inaan iska xawilno. Madaxdii qaranka oo ciidanka weliba way nala joogtaa, taliyihii ciidanka lugta waa nala joogaa, agaasimihii maxaanku idhaahdaa Hay-adda sirdoonkana waa inala joogaa. Waa labadii rukun ee amniba haddii laga hadlayo la cuska lahaa, soo maa? Fursad baan haysanaa, nimankan ma iska dheeraynaynaa mase meeshanaan retreat ku samaynaynaa buundada agteeda? Yaa haddaan idin horkicin buurigaa igu taal. Hal arrinna waa idinku darayaa: meesha aan Shabaab xabadda kula ridno oo aan Shabaab ugu tagno, cid kastoo joogta waa Shabaab, cid kastoo joogta Shabaab waa. Waayo aniga maan tago, adinku maa tagtaan, maa la joogi kartaan? Cid kastoo loogu tagaa Shabaab waa. Ilaahay ha cinqaabo ninkii Shabaab ninkii olog la ah badbaadiya. Aniga ciidamada Soomaaliya aan ahaa, militariga Soomaaliya ayaan ahaa. Hadda kuma shaqeeyo, laakiin saasaan ahaa jiri, soo ma? Inaan diyaar waxaan u ahay masaaliixda ummadda in laga shaqeeyo. Diyaar waxaan u ahay anoo da'daa jooga inaan cadowga gacan wax uga dhufto. Weliba kaa na hoggaami, yaa na hoggaami, odayaad noo tahay. Maxaan ku idhaahdaa, hilibka noo qal, biyaha noo shub, odagaynii noqo, odaynimo nagu horkac. Waxaan mar labaad carabkayga ku adkayna, maanta jaanisaa jira. Waan garanayaa duruuf badanu inay jirto. Maanta jaanisaa jira, jaaniska maanta jiraan ka faa'iidaysano. Jaaniska maanta jira eeg, wax kastaa halbeegay leeyihiin. Soomaaliya yay u taqaanaa halbeegga dagaalka Shabaab? Adinkaa laydin yaqaanaa, soo ma? Yaa gacmaa jira, gacmo anu waan ka warqabaa. War gacmaha ma jarnaa? Gacmaha nala gelinayo ma jarnaa? Yaa mase qaraabanimaan ku dhaafnaa? War bahalahan haddii eeg, dagaal qabiil baa la galaa. Diinta Islaamku waxay ka qabtay waa la garanaya, waa cadaab baa lagu gelayaa. War niyo ma janna lagu gelayaa halkan yaalle? Yaa mid Ilaahay kuugu dembi dhaafayo oo Sayidina Cali qoladii disha ah inta jooga, asxaabihii Ilaahay waa kuwaana. Ayaga aan layno, annagu aan isiibaansanno. Caloosha ha laysu furo, ha lees cafiyo, dagaalkana ha la galo. Jihaad baan ku jirnaaye, jihaadna waa laysku cafiyaaye. Dagaalka aan galno, niyadna aan ku galno.
Codkaasi wuxuu ahaa Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Markaan qodobka xigay ee warkeenna haddii aan aadno, ciidanka Puntland waxay ku guuleysteen inay soo ridaan laba diyaaradood oo qaraxyo siday, islamarkaana kooxda Daacish ee qorsheynaysay in lagu weeraro ciidanka Puntland ee howlgallada argagixisada ah ka wada dhulka buuraleyda gobolka Bari. Ciidanka difaaca maamulka Puntland ayaa ku guuleystay in lasoo rido laba diyaarad oo ahaa nooca duuliyaha aan lahayn, kuwa oo kooxda Daacish ay ku soo rartay waxyaabaha qarxa, sidoo kalena u qorsheynaysay in lagu weeraro ciidanka Puntland ee howlgalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ka wada dhulka gobolka Bari. War ka soo baxay ciidanka difaaca maamulka Puntland ayaa lagu sheegay inay ku guuleysteen inay soo ridaan laba diyaaradood oo ay kooxda Daacish bambaanooyin ay kusoo xirtay, islamarkaana waxyaabaha kale ee qarxa ay kusoo rartay, taas oo qorshaheedu ahaa in lagu fuliyo howlgal, islamarkaana ciidamada howlgalka wada lagu fashiliyo howlgalka halkaasi ka socda. Taliska ciidanka Puntland sidoo kale waxay sheegeen inay hoos u dhaceen saacadihii lasoo dhaafay howlgallada iyo sidoo kale falalka argagixisada Daacish ee isku dayeyso. Ciidanka Puntland ayaa wax ka badan 2 isbuuc waxay howlgal ka dhan ah kooxda argagixisada ee Daacish ay ka wadaan dhulka buuraleyda, iyadoo 24-kii saaci u dambeeyey ciidamadu ay u suura gashay in si awoodah ay ula wareegeen saldhigyo waaweyn oo maleeshiyada Daacish ay halkaasi ay ku lahayd. Si guud Puntland waxaa ka socda howlgal aan cidna ku garabsiineyn, iyadoo sidoo kale dhowaan Puntland howlgalkeeda ay ku biireen diyaaradaha dagaalka oo ay Puntland soo iibsatay, gaar ahaan waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa la werinayaa in diyaaradahaasi uu kaalmo ahaan u siiyey ciidanka Puntland ee howlgalka ku jira. Qodob ku dambeeya warkeena haddii aan kusoo gabagabeyno, magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa qabanqaabadii u dambeysay soo dhoweynta madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo Muqdisho usoo gaaraya dhamaystirka heshiisyadii Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya ee gaareen, islamarkaana uu garwadeen ka ahaa ee Ankara ka dhacay.
Magaalada Muqdisho saacadaha soo aadan amba maalmaha soo aadan waxaa la filayaa inay soo gaaraan wafdi horudhac u ah madaxweynaha Turkiga. Sidoo kale waxaa xigi doona in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan Muqdisho uu soo gaaro, laakiin hay'adaha amniga waxaa laga soo xigtay in si weyn amniga magaalada Muqdisho sare loogu qaadayo oo la adkeynayo, iyadoo wadooyinka qaarkood ay muhiimka ah ciidamada amniga ay xiri doonaan haddii Muqdisho Rajab Tayyip Erdogan uu yimaado. Guud ahaan saaxiibyaal, wararkaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeenii duhur SYL. Nabadgelyo.